Kelimaad iga raacay, kelmad baan ka odhanaya. Oromada iyo dadkii degaanka Soomaaliya ahaa oo buuq ka dhex dhacay, gaar ahaan dhinaca Somaliland iyo Puntlandna, iyadana kelmadaan ka odhanaya. Cuntooyinka iyo dawooyinka laga keenaya dibadda ee dalka Soomaaliya la keenayana kelmad baan ka odhanaya. Madashii waxay soo saareen war-saxaafadeed. Mudday la doconayeen oo rafanayeen oo warwareegayeen kadib markii qayb laga jabsaday oo laaluush lagu kaxaystay. Waxaan filaynay inay ka soo baxaan wax macno leh. Waxaan kaloo filaynay doorashada si fiican bay uga hadleen. Waxay sheegeen amniga dalku inuu Muqdisho amnigeedu inuu ku jiro in doorasho loo dhan yahay laga qabto. Waxay sheegeen madaxweynuhu inuu qayba ka kacay meelihii uu ku dheganaa oo iskiis uga kacay, isagoo ku bahdelay baarlamaanka, kii baarlamaankii iibsaday oo Xasan ka iibsaday, Aadan Madoobe, iyo maamuladii la dhistay oo la saxiixay go'aanka la gaaray, oo haddeer qaarkood Xamar u joogaan, inay ka cabanayaan sababta looga baxay. Marka doorashadii inay ka hadleen waa saxan yihiin. Doorasho loo dhan yahay, dadkuna isku waafaqsan yahay in la helo, amniga iyo dowladnimada ku jirta waa sax. Laakiin su-aal baa idin weydiinayaa. Hadda ka horna halkaan idinka weydiiyey, taxaddi baan sameeyey. Waxaan idhi siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee tartanka Soomaaliya ugu jira waxaad ku kala garan doontaan dhismaha gobolka Waqooyi Bari. Ma idiin muuqataa wixii aan taxaddigaan sameeyey inuu weli cad yahay? Madasha ilaa iyo haddeer uma ay hambalyeyn gobolka Waqooyi Bari madasha samata bixintu. Sababtaan idiin sheegaya, kulligood waxay rajaynayaan inay lacag ka helaan Imaaraad. Waqooyi Barina ciddaan maqli karin oo arki karin waa Imaaraad. Labada maamul oo labada dhinac ka xiga inay iscaashaqaan, labaduba ay la diriraan, xataa kuwii dagaalka kula jiray ay la diriraan, xataa kuwii dagaalka kula jiray oo diyaarka u ahaa inay yani qeybta ka ahaa oo dhaqaalaha ku bixinayay, inaanay hadda arki karin oo maqli karin, oo ay diyaar u yihiin inay hataa labadooda ku heshiiyaan inay buuq ka kiciyaan, labada dhinac kaga kiciyaan. Ya cidda wadataa waa ciddaas. Jubbaland dhulkii ugu ballaarnaa iyo jasiirado ayaa lagu heshiiyey inay Imaaraadku qaataan. Axmed Madoobe xataa ma hambalyeyn karo, bal cid kale iska daa, isagoo madaxweynena uma socdo. Jubbaland iyo Waqooyi Barina xuduuda iskuma hayaan, waxna kama dhexeeyaan. Maxaa isna ka maqan? Waa idiin sheegaya. Waa litmus test bay noqotay Waqooyi Bari. Waxay noqotay meel lagu kala ogaado yaa horta jecel Imaaraad, u shaqeeya, ka baqaya, u kiraysan iyo yaa kale. Meel lagu kala bartay noqotay. Yaan hore fuusta laysku dilindileeyay ahayd Imaaraadku oo taa caddaynteedii. Ninkii bahashaa ka hambalyeeya oo garab istaaga waa beri buu ka yahay, ninkii kaleoo dhanna safkaasu ku jiraa. Kelmaddaas madashaan ka odhanaya. Qodobka labaad, Oromo iyo buuq dhex maray dadkii shacabka ahaa baa bannaanka u soo baxay. Dalalka caalamku qaxooti waa qaabilaan, laakiin Soomaaliya kuma jirto dalalka qaxootiga qaabili kara. Iyadaa qaxooti ku wada ah caalamka o dhan. Waxaa dulmi iyo gardarro ah laba qolana ay iska kaashadeen edabdarradaas iyo dulmigaas, in dad Soomaali aan ahayn dalka Soomaaliya gudihiisa lagu hayo iyagoo qaxootiya. Waa dulmi iyo gardarro. Waxaa ka shaqeeya hay-adaha UN-ta oo u eg qaabkii Falastiin lagu soo dejiyey, Yuhuudda lagu soo dejiyey arlada Falastiin, qaab u eg u shaqaynaya oo xeryo qaxooti u samaynaya oo kaarar siinaya oo dhahaya sharci bay ku joogaan dalka. Oo Etoobiya maxaa ka dhacay oo looga qaxaya oo qaxooti looga noqonaya? Dal dhisan oo degaan dhisan oo caadi u dhisan oo dowlad leh oo meel walba maaragtay iyadu ciidamo iyo u diraysa caalamka, maxaa dadkeeda qaxooti ka dhigay? Maxay tahay dadkan qoodaynaya oo dhabaynaya oo waddada haya oo 1000 kilomitir iyo ka badan lugeynaya? Waa maxay ujeeddadu? Maxaa keenay maanta in Hargeysa ay isku diriraan dad shacaba Oo ka kala socda Oromo iyo Soomaali. Waxaa khalad ah qof shacab oo miskiina, ilmo yaryar oo la dilayaan arkay, in la laayo. Laakiin dadka shacabka ahi haddii ay dareemeen culays, waxaan arkay nin guddoomiye ka ah ee gobolka Maroodi Jeex amnigeeda ka tirsan oo la yidhaahdo Professor Axmed Maxamed Cadaad oo ka hadlaya arrintaa, oo shir uu qabtayoo golaha amnigu ay ka yeesheen kaga hadlaya inay dhib ku yihiin nimankaasi, oo Oromadu ay shiddo tahay oo aan loo dulqaadan karin, oo shaqooyinkii yaryaraay oo dhan dadkii ay ka qaadeen, oo ay dhib dhib ku hayaan dadkii, oo ay soo kordhinayaan, magaranaysa, habeenkii ay intay meelaha bushashka seexdaan, banaanada ay dab ku shitaan, ay dhici karto waddankii oo dhan oo ololaya la arko. Khatar inay ku yihiin amniga, khatar inay ku yihiin caafimaadka, khatar inay ku yihiin dhaqaalaha. War dadkan qaxooti maahee, dadkan ujeedday leeyihiin. Waxaad arkaysaan qaar Oromo ah oo le dhulkii annagaa leh waa qaateen. Hadda gobolkii Soomaalida ay ku lahaayeen Soomaali Galbeed in badan oo ka mid a waa qaateen. Jigjiga hadda laysku haystaa. Waxaan arkayey odayaal Cagjarna waa u sheegayaa kelmadda. Odayaal waxaan arkaya gabdhihii baanu ilaalinaynaa oo raacaynaa dugsiga Qur-aanka markaan geynayno. Amni ma jiro. Soomaalidii baa baqaysa, Oromaa Soomaali uga baqaysa, Soomaali baa Oromo ka baqaysa Jigjiga gudaheeda. Arrintaasi sax maaha, inay soo galaan maaha, degaankooda lama tegi karo. Maxaa kaa iyaga soo geliyey? Ma Jigjiga hadda laysku haystaa? Intii ka shishaysay oo dhan marka lasoo qaatay baa Jigjiga laydinku haystaa oo aad ku aamusantihiin. Dadka gacmaha yaan loo qaban gumaysi isfaafinaya oo isballaarinaya. Qaar baa waxay ku leeyihiin annaguba Etoobiya waa joognaa, Etoobiya annagu dhul baan ku leenahay. Soomaaliya ma dhul bay ku leeyihiin? Etoobiya ma dhul bay ku dhex leedahay? Iyadaa dhulka iyagii haysataa. Degaan baan ku leenahay, gobolka ugu weyn baan leenahay oo Soomaali Galbeed la yidhaahdo, oo ay darfaha ka cunayaan oo ay yaraynayaan maalinba maalinta ka dambaysa. Laakiin annagu dhul uma hayno. Midda labaad, qaxooti maba qaadi karno. Annagaa qaxooti ah oo meel walba qaxooti ku ah. Soomaalida qaxootiga ah waddanka gudihiisa lagu hayaa, Etoobiya lama geeyo. Maxaa iyaga loo keenaya Etoobiya ee Soomaaliya loo keenaya? IDP meel walbay ku yaalaan, Xamar bay ku magaalo aysan ku oolin qaxooti hay-adaha UN tahay iyo siyaasiyiintu aysan ka wada shaqayn in laga furo qaxooti ma jirto. Magaalo walbay ku taallaa, magaalo walba, Hargeysay ku taallaa, Burcay ku magaalo walbay ku taallaa, Boosaaso, Garow, meelaysan ku oolin male, Muqdisho ilaa Kismaayay ku taallaa. Haye, yaa ka dambeeya? Ujeeddo baa laga leeyahay Oromada dalka ha laga qabto. Haddii marka maamuladu ay qaban waayaan, shacabku say isaga qaban lahaayeen waa sidaan. Marka koowaad, waxba ha ka gadan, waxba ha ka kirayn oo degaan ha siin. Markaan leeyahay waxba ha ka gadan, dhar ha ka gadan, waxba ha ka iiban. Hadduu lacag isagoo wata ku yimaado, ma raba dhin lacagtaada, garaac. Guri ha ka kirayn iyo degaan uu seexdo. Saddex, shaqa ha u dirin. Afar, haddii uu ku tuugsado dollar ha siin. Intaa markaa isugu dartaan, iyagaa iska tegaya. Dhallinyarada iyadii waa la tahriibinayaa. Shaqada iyagaa ka shaqaysan lahaa, Soomaalidaa ka shaqaysan lahay. Dad badan oo Soomaalida ah oo shaqooyinkaa yaryar qaban lahaa iyagaa ka saaray. Waxaa kaloo cilladaha ay wadaan ka mid a kulli AIDS iyo balaayay wadaan. Ma ujeedaa? Dalkii AIDS baa saa loogu faafinaya, waa la barakicinayaa dadkan, in la gebi ahaanba la bedelaa la rabaa. Waa qorshe dowlada ay ku socdaan. Dowladahan sida lagaga hortegaya waa sida shacabku ha iska ha feejignaadeen, hurdadan ha ka kaceen. Dadkan aad isku naaxinaysaan oo meesha dejinaysaan joojiya, khalaas, waxba ha ku darsanina. Kii kula hadla, war nooga tag waddanka dhah, bax, orod naga bax dhah. Qofkii uu ka hor yimaadaba, war ka bax waddanka, soco, dhaqaaq, orod dalkiini aad. Ma ujeedaa? Ha laga saaro dalka oo Soomaalidu ha baraarugto, indhaha kala qaato. Qodobka ugu dambeeya, cunto iyo dawo dhacday baa dadkii Soomaaliyeed digada lagaga dhigay. Waxa saa kaga dhigayaana waa siyaasi iyo ganacsade cadow ah. Siyaasiguna raalli buu ka yahay, ma qabanayo wax soo degaya, lama baarayo, lama kontaroolayo, lagama jeegaraynayo. Ma garanaysaa? Loo diri maayo quality control. Hay-adihii taya dhowrka intaa Xasan Sheikh oo kale Xamar kuwa ka degaya, intuu caruurihiisii iyo wiilashiisu naagaha ay qabaan iyo u dhiibtay baa lacag un la guranaya. Xataa lama oga waxa soo degay iyo waxaan degayn. Daawooyin dhacay iyo cunto dhacday baa dadkii baabah lagaga dhigay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, horta bal cuntada markay noqoto, Dib ugu laabta cuntadiinni originalka ahayd, cuntada rasmiga oo dalka ka soo baxda cuna. Galley cuna, digir cuna, badar cuna, cuntadiinna xalaashaa cuna, caanaha iyo cad iyo caana cuna. Dib ugu laabta wixiina cuna. Dibadda wax laydinka keenay sun weeye, ha ku mashquulin. Khudaartiinna cuna, wixiina idinku aa beerateen oo aa leedihiin cuna. Yaan dibadda waxba laydinka keenin. Wax dibadda laga keenay ha iibsan. Baasto iyo bariis kansar baa ka qaadaysaa, cudurro khariban baa ka qaadaysaa, waana loo dhimanaya. Wallaahi cudurro aan la garanayn baa dadka ka raacaya, waana loo dhimanayaa. Ha la joojiyo. Ganacsadaha Ilaahay ka fogaaday, Ilaahay subxaana wa tacaala hantida ha kaa baabi'iyo oo ha kugu gubo lacagta aad ka samayso xaaraanta ah oo aad ka samayso dawo dhacday oo aad dadka ku haligayso iyo magaranaysa cunto dhacday oo dadka aad ku haligayso, lacagta aad ka heshid Ilaahay ha kugu gubo adiga oo nafta ha kaaga qaado oo meel daran iyo si daran ugu dhimo. Masaajidada ha laga habaaro, ha la istaago, bannaanada ha loo baxo. Ilaahay subxaana wa tacaala inta 3 maalmood la soomo, roobdoonta meeshii laga dooni jiray, ha la habaaro ninkii ganacsada ah oo keena cunto dhacday iyo daawo dhacday. Waa dagaal cadowtinimo ah oo dadka lagu baabi'inayo. Ha laga istaago, culimadu ha ka hadasho, meel walba ha laga hadlo, ha la qayliyo. Ma ujeedaa? Mujrim Ilaahay ka fogaaday wey, ha la habaaro kulligood, ha laysugu daro faatixada, ha laysugu daro, meel kasta ha laga habaaro. Maqrib kastoo la tukado, inta la qunuudo salaada, qaar baa ku tukanaya masaajid ku jire, salaada inta la qunuudo ha lagu daro ganacsadaha mujrimkaa oo ummadda baabi'inaya, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala isaga iyo hantidiisa ku halaago.